Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kiliibkan kooban waxa aynu kula hadlaynaa laba nin oo ka tirsan goonigoosatada ee argagixisada SNM. Labadaa nin, nina siyaasi buu sheegtaa, waa Faysal Cali Waraabe, nina dhaqan buu sheegtaa, waa ninka la yidhaaho Buur Madow. Labadaa nin markii aan anigu qiimeeyey, waxaa ii soo baxday inay yihiin carruurtii mishanka ahayd ee waxaweye maxaa ku dhaha la kiristaamayn jiray, ee waxaweye Ingiriisku uu kaga tegay waddanka, oo waxaweeye ummadda Soomaaliyeed iyo dadka waxaweeye maxaa ku dhahdaa ay sheegtaanba ku dhex dhuumanaya. Waxaweeye marka aad fiiriso sida dhaqan xumadooda, akhlaaq xumadooda iyo iimaan la-aantooda markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya dadkani inay yihiin mission. Waa bal fariintan baynuna u diraynaa, balgaadhsiiya. Shaydaan dad caawinaya oo caama baa jiro, cashirada dadkii kala guriyo, caadil ehelkiisa cadhadii Raxmaan buu helaa, cadowna weeyaan. Cuqdad ruux qabaa wuxuu galaa waa cadaab kulul. Cuqdad ruux qabaa wuxuu galaa waa cadaab kulul. Nimankaasi waxay ka midaysan yihiin cuqdada iyo maxaa ku dhahdaa maarata caawinta shaydaanka iyo maxaa ku dhaha cashiirada Soomaaliyeed oo qoysa oo muslimiina oo ahlu sunnaha oo iswada dhalay kala qaybintooda. Markaa cadho Raxmaan baa ku dhacday, waxay ugu dhacdayna waa mishan goygo. Haddii aanay toobad keenina meeshay u socdaan waa cadaab kulul. Ha loo sheego baan leeyahay. Waxa kaloo aynu leenahay, gumaysiga rag taageerayo gob isku moodaya, garaad xumada weeyaan waxay gibil u qaadeen oo muslimka la gurkii ruuxa ay guusha la ahaatay ibleyskii la ganay weeye oo guulo caasiyo nin gumaysi madaxii ka galay waa gun weligiisa. Guurtida niyahow sheegtay ee garashadii xooray gelladii Ilaah waad qubteen gebi ahaantii oo goblan weeye iidoor haddaan geeshu soo bixin. Goblan weeye iidoor haddaan geeshu soo bixin oo gobonnimada waa u dhimanayaa goor kastay tahay. Inaydan go'ayn waa inaad maanka gelisaan, inaydan go'ayn waa inaad maanka gelisaan. Sandullay idinku tahay inaad Soomaali kasii ahaataan, waayo Ilaahay baa idinka dhigay, Rabbiga weyne waaxidka ah, waadna ahaan doontaan. Aniguna waxaan u taaganahay khasab inaad ku noqotaan kolley waxa weeye dareen iyo garasho aad ku soomaaliyowdaan oo aad dadkiina ugu soo noqotaan oo waxa weeye aad magaranaysaa ku islaantaan oo waxa nimcooyinka Ilaahay idin siiya aad ku maxaa ku dhahday qaadataan oo waxa weye magaranaysaa aad ku toobad keentaan. Idinkama muuqato, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddii aad waxa weeye dhici weydo taasi, inaad khasab aad ku noq ahaanaysaan Soomaali oo aanay dhacayn marnaba in aad Soomaali ka tagtaan inta aan noolahay oo weliga nool yahay, insha Allah bismillaahi kariim. Taa ku bishaaraysta oo ku biyo cabba insha Allah. Waayo waxaan arkayay isagoo leh Buurmadow waxa magaranaysa la hadlaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo leh waxa weeye maxaa kule ugu hanjabaya, waxaad noqon doontaa beritaad iman doontaa sidii ONLF oo waxa weye maxaa ku dhahda ay maaragtay Etoobiya ula dagaalami jirtay ayaa magaranaysaa markii dambena magaranaysa laga adkaadayna ay u noqotay. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad Soomaali kasii mid ahaato inta aad nooshahay biidni illaahi kariim. Ballan ballan weeye taasi. Ama waxa weye maxaa ku dhaha hadba geed isku qaad, ama maxaa ku dhahda Garowe tag, ama Boosaaso tag, ama waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa Jigjiga tag, ama waxa weye raganimo iyo xiniyo aad wax ku qabsato malihide. Waxa weeye inaad waxa weye munaafaqad iyo maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday dhaqankii munaafiqiinta inaad yeelato oo dad wada dhashay oo Ilaahay mideeyey oo isku ab iyo sinji ah inaad isku daydo inaad kala qaybiso, caqli xumadiina weeye. Markaa waxa weeye insha Allah cawaaqibkeedana waad arki doontaan. Waxa weeye ha la gaarsiiyo fariintan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.